Mandera, waxaan rabaa in arrintan maanta aan iskugu imaanay oo geeda abuuris iyo geeda bixis, geedka siduu usoo bixi lahayba aan ka wada hadalna, si dhab aan uga hadalno. Waxaad og tihiin dhulka ay Soomaalida degan tahay, xoolo dhaqada degan tahay, ayaa meelaha ugu dhibka badan oo abaaraha iyo fatahaadkaba mar walba ay ka dhacaan waa dhulkan annaga degannahay, Soomaalida degan tahay, muslimiinta degan yahay iyo xoolo dhaqantada ay degan tahay. Dadka ugu muhiimsan maanta geed abuuris iyo geed soo bixitaankiis ka shaqayn lahaay waa dadka dhulkan annaga gobolkan degannahay, Waqooyi Bari ayaa ugu hormari lahay. Maxaa yeele meesha geeda looga baahan yahay waa halkan, laakiin annaga weli ma fahmin muhiimadda as leeyahay geedka la abuura. Marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujino, idiin sheegno, qof kasta oo meeshan fadhiya, qof kasta oo reer Mandera oo hawada naga dhegaysanaya, maqlaya sheekadan maanta halkan ka socoto, in ay ku talagalaan baloodkooda, guryahooda, iskuullaha, meelaha ay ka shaqeeyaan kulligood inay geedo ka abuuraan. Haddii arrintaas ay dhacda, waxaan hubnaa arrimahan fatahaadka, arrimaha abaaraha inay aad iyo aad hoos ugu dhacayeen. Waxaa kaloon idinkugu darayaa, maadaama dadka xoolo dhaqatada annaga aan nahay oo xoolaha ugu badannahay, haddana geedihii wax cunayo waxaa weeyaan xoolihii aan annaga lahayn. Geedihii laftooda waxaan idinka baryaynaa geedaha la abuuri iyo geedaha muhiimka ah in xoolaha laga ilaaliyo si ay si fiican ay uga soo baxaan. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka iyo women groupka, gabdhaha isu imaaday iyo dhalinyarada, meeshaan fursad weyn ayaa ka soo muuqato. Fursadda ka muuqatona waxaa weeyaan in nursery, meesha geedaha lagu xanaaneeyo oo laga soo qaado markii la abuuraayo, in Mandera County ay laheen. Markaan dowladdana ay doonaysa intaasoo bilyan oo geed inay abuurto, beecsharo fiican ayaa meeshaas ka muuqato. Waxaan idinku gubaabin laheen, county government ahaana aan idinku taageeraynaa oon ballantaas idin qaadaynaa in aas nursery aad samaysataan insha Allah, annagana aan idinku garab galna.
Sisi kwa jumla katika kaunti ya Mandera, ile ambayo tumeupload na tunajua, najua ni zaidi ya hiyo, lakini ile ambayo imepandwa na institution zetu siku ya leo ni miche zaidi ya 35,000, na ninajua kwamba wiki iliyopita pia tulipanda miche ingine zaidi ya 5,000 kule kwa Mandera Teachers. Hivi karibuni tumepanda pale na sehemu zingine. Vile vile siku ya leo wahusika wengine kama vile Toyota Kenya au Mwalimu Garage hapa Mandera wamenialika pia, huenda nitapita pale, wanapanda jumla ya miti 500. Na mimi najua pia tulikuwa pia tumepanga kupanda miche zingine kule kwa customs yetu pale. Kwa hivyo kule pia kuna upanzi unaendelea, na ninawaomba kila mtu akitoka hapa aende pia apande mti kwake, kwa sababu hiyo tu ndio njia tutaweza kuongeza idadi ya miti. Kwa hivyo tumekuwa kwa mipango hii tukipanga na maafisa wa county government na KFS. Tulikuwa tunatarajia kwamba tungekuwa na seedlings zaidi ya 100,000, lakini iliathiriwa na mafuriko.
For our friends and brothers who may have taken this occasion to visit, I would really emphasize that we take this opportunity even when we go back home, tuimishe mambo ya upanzi ya miti tafadhali. Tuimishani mambo ya upanzi ya miti. Nikianzia Mandera ni mahali ya ukame, na vile mahali ya ukame bado forest cover yetu iko chini. Sisi kama idara ya msitu tuko asilimia 2.6, ambapo kwa jumla inafaa tukue 10%. Sasa tunaweza jicompare tuone tuko wapi kama Mandera, 2.6 kati ya 10%. Tafadhali bado nahimiza wananchi kwa jumla, tunahimiza mambo ya upanzi ya miti.